Wax bilaahi wax tallaahi ah. Dad badan qacba ka yeedhay, qacba ka yeedhay. Siciidan wuxuu ku leeyahay, bal dadkan caqligooda in ilaah dad well education ah oo double master ah oo PhD holder ah oo wax weeyaan maadi iyo diiniba saa u dhigay ayaa waxa la leeyahay iyada la isbagaadhinba 40 xildhibaan baan haystaa. Caqliga liidinka qaad. Waa dad aan maadina dhigan, diinna dhigan. Cawaan cawaan, maxaad haysataa? 40 oo laismaba gaadha. Goorma 40 ka heshay? 40 kani meelma dariba macruurta dari bay ka mid yihiin? Miyaanay beela ka iman? Miyaanay bulutwigeen? Miyaanay fekereen? Warta 40 kan 40 fekeraya maaha miyaa? Ma xoolaa? 40 xoolaa miyaa oo carruurta Deni ka mid ah oo Deni soo koriyey miyaa? Deni kori miyaa? Dad fekeraya maaha, dad soo dirsada maaha, beelaha ka yimi maaha, dad xora maaha miyaa? 40 baan hayaa, maxay dhashay? Waryaahe, 40 baan hayaa, maxay dhashay? 40, nin 40 haystaa maxertu u tagaa? Isagoo kaas ciidan xerta u tegey ee yidhi: "Xerey, xerey, ila baxsada." Xertii maanta oo dhan foox ku riday oo ku riday oo jeedisay. Casarkii bay bilaabeen, maqrabkii bay ku rideen, ceshihii bay ku xigeen, wax walba saas bay leeyihin. Waryaadhaheen, xertii hilibka awrta waxay cunayaan. Waxay ku leeyihin niman caataa baa dhex taagan bay ku leeyihin, niman caataa oo circira leh oo aan cascaseen baa dhex taagan bay ku leeyihin. Waar waxaas waxaan habartayda uga imi buu yahay, habartayda sansibaariyadeed waxaan uga imi weeye. Maxaad haysaa? Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Siciidani war madaxweynaheeni khayr Allah siiye. Ninka caadaa loo waxa weeyaan u malayn maayo. Waxa weeyaan gacama dadka waxa dadka badduca qabaan dadkani. Ninkaas si fiican looma dirine. Waryaalahe, ninkaas si fiican looma dirine. Madaxweynihii dhammaa ee ahaa 40 baan hayaa oo xer dhex taagan, xertii nimankii timu kala jeexan dhex taagan oo le eega kitaabka, eega Ilaah baa ku dhahay. Horta maaragtay, ma nin 40 iyo saayid haysta oo aan waxa weeyaan aan rabshaba u baahneen oo aan waxa u baahneen ba xer u taga oo yad xer eega dalka guushiisi waa Dani? Ma xertay ku jirtaa marka guushi iyo kutubta in la eego, halkaa la eego? Wallahi baan igu jiri bilaahi tallahi, kursigii Ciise Maxamuud buu aaday. Waa niman wax lala qaybsan karaya. Ciise Maxamuud gabgab dhashay weeye. Ama waa Cawad odhan maayo, waa Guuleed odhan maayo, waa waxa weeye waa Aadan Sheekh odhan maayo, waa Huruuse odhan maayo. Nimankaasi waa niman wax lala qaybsan karaa. Maxaa la yidhi? Musharixiinta maxay yidhahdeen? Fekerka horta waxaa la yidhi feker aynu ka midaysannahay ma jira baa la yidhi. War feker aynu ka midaysannahay ma jira? Haa, muxuu yahay fekerkaasi? Siciidani in meeshaa la dhaafiyo si aynu dagaal uga badbaadno oo barakac uga badbaadno oo ba iyo bayhoof uga badbaadno oo dhimasho iyo barakac uga badbaadno. Ninkaan meesha dhaafino. Kulli waxay yidhahdeen haa, anigu aan helo adde ka yeeshid wareere keni inoo helaaba. Dee dalkaynu wada maamulana, dowlad la wada leeyahay baynu wada leenahay. Okay, waa lagu jiiday, waa lagu jiiday. Dee Ciise Maxamuud oo kuwa caawa xog sooryadii bilaabay berigii horeeto, bal in wixii meel badii sheegaya, berigii hore Deni baa bilaabay ee lacag daaluuska bilaabay, isagana madaxweyne noqday. Ma xusataan? Waxba ma kaydisaan, waxba ma waxba garanaysaayo, wax dhigaal ma idaan la hidin. Dani dalkiisigaa Dani, Dani, Danige ma Daniga dhiigbaxaya akhra loo diray ee balaayadu heshay. Haddama garata waryaarahe, ma Daniga cawaantu la joogto ilaa 40 baanu haynaa. Aakhirkii goortu arkeen waxba xerta ku xerta u tegey ayaad leedihiin dalka gushiisi waa Dani. Berigii hore Siciid Deni baa waa la hubayo, dee taru ku xisaabtamaya tare isagii bana qaatay. Maantana nimanka kuwa Ciise Maxamuud waa ku adeer xoogaagee ugu talagal. Laalush odhan mayno, war laalush odhan mayno. Suuriyada xildhibaanada dalka badbaadinaya suuriyeyntooda iyo faraduugooda ayaa la bixiyey, waa la isubaa. Maxaa yeelay waxa la yidhi war bahashaas waxa weeyaan xilligan taratari waxaa ma jirtee, Siciid dalkii laga badbaadiyo weeyaane ha lagu aado Nugaal buura bahalkii jiraa lagu hilaadiyey roobkii iyo khayraadkii iyo nabadii iyo waxa la yidhi iyo meeshii waxa weeye dee taxsilooni baa loo baahan yahay. 5 sana loo oo holca baa lasoo maray. Marka waxay xagga lagu salixay war tarahaana hal la marsiiyo, tarahaasina ha iska no ha lagu soo xidho Ciise Maxamuud, ha lagu soo xidho taraha. Wixii taratarayaashii Ciise Maxamuudkaas unbaa ka haray. Reer Mudug laba jeer bay soo qaateen, Ismaan Maxamuudka iyo boqortooyada iyo daba waa laba jeer bay soo qaateen, inkastoo Deni ka xumeeyey dee oo aan loo xisaabin oo laga yaabo inay inagu ay noqoto dee qaar Mareexaan qaaxa kugu maqan ay noqoto, qaar Mareexaan, waryaalehe, qaar Mareexaan qaaxa kugu maqan ay noqoto. Laakiin waxaa la yidhi nimankaa ha loo daayo, ha lagu sharfo si caasimaddaana ay u degto oo nabadgelyadii iyo sharaftii iyo mashaariicdii Puntland laga xayiray iyo masiibadii ba Puntland min Puntland nool baad moodiyey, Puntland baad moodiyey. Siciid Cabdulla Baadi wuxuu ku leeyahay Wuxuu ku leeyahay mashaharkii baan bixiyey, mashahar codad lagu raadinayo oo xilligii loogu talagalay 11 bilood ay dhaaftay. War waxaa dhiigbax baa la yadaa iyo hogee ba'ay iyo habar dhali wey anaa ku waalata ayaa la yidhaha. Siciidan iyo waxaa baabkaas waa kuu xidhmayo. Waryaadhaheen ilma Deni, waryaa ilma 40 le, ilma 40 le, aqalkana xerta ku dhammaaday. Siciid Denigaad wadankii maanta waxa weeyaan Cabdiraxmaan Dhoore uu ku tukaday, soo maaha? Ee hadda reer Saalax magtiisa looga fadhiyo ee bah Dhulbaanta ay leedahay magtii noo keena. Duhur niman madaxweyne doonaya, niman madaxweyne doonaya oo dalka larayna maamulaan oo hadal musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Dhoore, wiilkaa reer Saalax ee Garaad Yuusuf ee laga qayliyay, aan gaban, aan nina naxnihiisa aana maahin, hadalku maanta ku dhuftay magta ka doonaya Deniga horta kaa maya ilaa Cabdiraxmaan Dhoore maanta ku tukaday. War ninka aad leedihiin waa mar kale iyo Deni, war ninka maanta Cabdiraxmaan Dhoore ku tukaday soo maaha? Iyo Cabdulla Caligaas iyo Cawad iyo maydkiisa iyo Jarar Asad ninka ku tukadeen soo maaha? Ninka aad leedihiin mar kale Deni haba ma ninka adduunka waxa ugu aaya xun oo ugu aragti xun ninka soo qaangaadha ama qof qaangaadh, rag iyo dumar ha noqdee, oo siyaasadda Soomaaliya fahmi la. Sideedaba nin xukunka soo hayay oo xilli doorashada taagan yahay, sanduuqii in lagu rido la taagan yahay, war lama raaco, war waa laga dhuuntaa. Xitaa cidaad walaalatiin iyo hadduu xitaa aabaha yahay, war waa laga dhuuntaa, yuusu kaa sawirin. Maxaa sugaya? War shamsi, war shamsi baa sugaysa. Lama raaco ninkaas. Waa nin dembiye badan soo galay, xasuuq soo galay, baaba, dhaqaala burbur, saaxiibtinimo adduunka meel aanay u nooleen, dowladda federaalka meel aanay u nooleen wey. Waxaa de doomaha lama raaco, waryaahe, doomaha noocaasa lama raaco. Siciid Daniyow, bartii Farmaajo aad ku gowracday, in adeerka aad ku gowracday ayaad ku dhimanaysaa. Dhammaan calaamadiina waad soo martay, dhag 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 dhag, kulli calaamadii u dambeysay oo berrito 12aad intaan la gaarin aad ku dhimanayso ayaa kuu hadhay. Waryaale, la indha dhimanaya waa la yaqaanaa, indha dhimanaya waa la yaqaana, indha dhimanaya waa la yaqaanaa. Siciidani inta nin tegay weeye, ninkii doonta saarana ilaa dacsidiisa hala sii dhigo iyo gabadha saaranta doontiisa saaran. Ha ben xalay markaan arkay garaad jaamacii Jaamac Siyaadi uu dhacay, saxiixiisa uu dhacay, uu koobigareeyey, u hambaliyeeyey oo dowladdiisa iyo maamulkiisa uu hambaliyeyn waayey, Qaatumu hambaliyeyn waayey. Markaasuu xalay is ogaaday inuu codad u baahan yahay, si uu ula soo hadlayo wargaradii badbaadi ayuu war waxaa la yidhahdaa niyow neef gowracnagada kama waabtaa la yidhahdaa. Ninkaasi nin nool maaha. Samiriye iimaan, sidee Puntland ugu noolaan doonaa si nabada? Taasaa la rabaa in laga fekero sidee nabad ugu nool, sababtoo nin dhagaraysan wey, meel walbuu ka dhagaraysay, meel kasta uu ka dhagaraysay. War calaa iyo kulli xaal, niyohow tani taraynu naaxinanay wixii laga sheegay taruu kusoo.